Qaaliga ah, sidan ayuu kusoo baxay markaan isku soo jijibiyey mooskii iyo beetrootkii. Waa aragtiin sooma? Sidan ayuu kusoo baxay oo quruxda badan leh. Moosku waa fitamiin, waa ogtihiin sooma? Beetrootkane waa fitamiin, afka haddaa ka qaadato iyo haddaa korka ka isticmaashabo waa fitamiin, fitamiin dhalay. Ma maqashaadi? Ma maqasheen? Adhehe idinka kaamirada adi dhawaya asxaabay, waa fitamiin, fitamiin dhalay. Marka waa kaasa alaabtan. Maxaa noo dhiman marka? Inaa aan kusoo miiro liin, jeex liin dhanaan ah oo waxaan ku dhahay intay la eg tahay iyo biyaha ay leedahay. Alxamdulilah, Ilaahay dalkeenu waa hal qaado ma jeedaan, dalkeena nimcuu ku manaysta. Ilaahu Rabbigu Raxmaan oo nabadda noo saa-idi, daa awoodda iska leh. Yaa waa kaasa, laba qaado ayaan kusoo daray liintana. Waa iyada laftigeeda waa fitamiin, waa vitamin C, haddana whitening leedahay. Insha Allah waa ogtihiin inay lagama sheekeynayo alaabta iyo liintaba, inay lagama sheekeynayo liinta inay vitamin C tahay, ayna korka ku cadaynayso, weji hadday tahay iyo haddii ay kor tahayba. Jeermiskana way dishaa. Asxaabta qaaliga ah, waa intaas. Waa aragtiin soo u qurux badan yahay. Korkaagaa ku dhaqaysaa, korkaaga aan wejiga intaan ka ahayn ayaantan kor dhaqiday ka shidan tahay. Korka dhan aad ku dhaqay korkaaga. Musqushaa la gelay, intaa rabtaa subsan kartaa adiga. Musqushaa la gelaysaa, korkaaga oo dhan aan ku dhahay, lugaha ilaa ciribta kasoo bilow ilaa iyo qoorta, ya mulluq isaga sii, ku dhaq, ku masaajey, ya kadib ka qubeyso. Maxaa la dhahaye, markaa ka qubaystid waa arkaysaa korkaaga soo kusoo baxo. Insha Allah dee laysuma sheegayo si loo korka loogu dhaqan lahaa, loogu qubaysan lahaa, laysuma sheegayo sooma? Ya asxaabta qaaliga ah, markaa musqusha gasho, hadaa burushka korka lagu dhaqda aa haysatid, isagaa isticmaalaysaa. Marka asxaabta qaaliga ah, alaabtii saasay noogu soo baxday. Alaabtan waa ka faa'iidi doontiin. Alaabtan aad iyo aad, haddii aad aroos tahayna waa ka faa'iiday, haddii aad, maxaa la dhahay, aad tahay marwo la qabo. Aroos kaliya la inuu isqurxiyo ma ahan asxaabey. Yaa yiri aroos kaliya ha isqurxiyo? Ya aroos kaliya inuu isqurxiyo ma aha. Qofka hadduu gabarta hadday marwo tahay, ya oo la qabo, laftigeeda waa aroos kale, waa inay isqurxisaa. Marka asxaabta qaaliga ah, aan isqurxino, korkeena aan dhaqno, qurux aan ka dhigno korkeena iyo wejigeena iyo gacnaheena ha isku ekaadaan, yaan laba nooc la kala noqonin. Mar walbo alaabta dabiiciga aaday u fiican tahay in la isticmaalo, aaday u fiican tahay, 100% waxay ka fiican tahay kiimika. Maqaarku kaa ridaa, laakiin kan alaabahan oo korka lagu dhaqaayo ama wejiga la marsanayaba wax ma ahan oo adiga maqaarkaa ridayo ma ahan, waa wax dabiici ah oo calooshaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaa igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, waa codsi, inaad subscribe ii saarto, like sidoo kaleeto, commentigu waa fikradahaaga. Asxaabta qaaliga ah, insha Allah mar walba waxaa idinka codsadaa subscribe, lagama maarmaan waa moo subscribe-ka iyo like-ta oo waxyaabaha anagana sii dhiirigelinayo oo horey noo sii wadaayo. Marka aada umahadsantihiin, asxaab badan oo igu soo biirtay ayaa jirto. Aada umahadsantihiin ayaa idin leeyahay asxaab. Insha Allah asxaabta kalena waan sugi doonaa haddii Ilaahay idmo in ay igu soo biiraan, ay subscribe-ka, like-ta dhacdhac ay ku siiyaan, kadibna ay share gareeyaan. Haddii aad ka faa'iidid cashirka, sii share garee asxaabay. Marka waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel walba aad joogtiin. Maanta waa maalintii ugu horeysay ee soonka ummadda badankooda ay soomeen. Marka Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Ilaahay soonkaas soonkiisa cimri iyo cibaado iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Intii kuwii cibaadadooda laga aqbalayna Allah naga dhigo, oo maxaa la dhahay, Soonkii salaadaba laga aqbalay oo cibaadadeena laga aqbalay. Calaashan waxaan ka wadaa, la iska soomo kaliya wax ma tarto, in cibaadadeena Ilaahay naga aqbalo oo Ilaahay ka baryeynaa. Kuwii jannada ku wada kulmana Allah naga dhigo. Soonkeena iyo salaadeena, maxaa la dhahaye, Ilaahay hanaga siiya ajar iyo xasanaad, sababtoo ah soonku waa waajib, marka salaadana sidoo kaleeto. Marka ina laga aqbala Ilaahay ka rajeyneynaa, Ilaahay hana ka baryeynaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, maxaa la dhahaa, intay xanuunsan Allah ha caafiyo. Intay xanuunsan Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad taam ah Ilaahay inuu siiyo, dambi dhaafna Alla ugu daro, dambi dhaafna inuu Ilaahay ugu daro Ilaahay uga baryayaa. Inta caafimaadka qabtane caafimaadka Allah u saa'idiyo. Yaa Rabbi, Ilaahu caafimaadka u saa'idiyo. Inta xanuunsanne Ilaahu xanuunka ka dulqaad. Ilaaha asaa awoodda leh. Maxaa dhaha, xanuunkana shaydaan han jiranin, waa la jiranaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa jirada inta jiran inuu Ilaahay caafimaad siiyo, dambi dhaafna Ilaah ugu daro. Asxaabta qaaliga ah, in la isku duceeyo xaq waaye. Weli bisha soon waaba uga sii fiican tahaybo, adoo sooman markaa qofka u duceysid iyo markaa afurtabo. Marka asxaabaysaa aragtaanbo, baaquligii Qurux Dumar waa kanaa, baaquligii Qurux Dumar waa kanaa. Maalin dhaweed waxaa idin dhahay, waa habeen dhaweed, habeenaan duubaa, maalintaa idin dhaho ka raali ahaado. Waxaa idin dhahay markaas subscribe fara badan isiisiin, baaquligan waa idinka bedelaa. Marka insha Allah maanta haddana cawada haddana maxaa rabaa inaan idin wadaago. Maantaan jeclahay raalahaadya in maalinaan video duubi jira maho hadda, laakiin buuqa aad zaaid ah, maasha Allah. Allah dhaafa ilmaha iyo dadka guriga joogaba. Marka alxamdulilah, intaan haysana Allah siiyo. Maxaa idin wadaa marka cawada? Weli Qurux Dumar waxay ku dhagan tahay kordhaqidii, kor kale nadiifinaya ayaan weli ku dheganahay. Marka videogan, videoga kori waxaa idin dhahay step two ayaa idin soo diyaarinaya. Stepkii labaad waay, weli step saddexaadaa jiro insha Allah. Yaaqay asxaabay, intaan iida la gaarin halays dhaqo. Haddii aad aroos tahayna de waa laga maarmaan, marwane de waa saas. Marwadu iyadana aroos wax ma dhaanto, ilaan waa marwo la qabo. Marka ma dhaanto aroos wax ma dhaantid, waa adigana waa inaa isdhaqdaa. Marka maxaan rabaa inaan marka waan rabaa in aan idinla wadaago oo aan wadaa warkaa idinku badiye. Halkan waxaan ku haystaa beetroot oo aan soo fiiqay ya, marka iyo alaabo kale. Marka hadda beetrootka ayaa waxaan rabaa in aan hoolo haddii Ilaah yiraahdo. Marka kadib waxaan kaloo aan ku dari doono waa ila arkaysin insha Allah. Beetrootka waxa aan sorry asxaabe, inuu qaylinaya u malaynayo geedka. Asxaabi, marka sidaana usoo diyaariyey, waa aragtiin. Karaali ahaada haddaan qabqab idinku siiyo. Moos ama muus saa u taqaanid adile waay yaa, moos ama muus saa u taqaanid adile waaye, laakiin ani moosa un kasaa, muus ma aqaani moos, laakiin waa kasaa maho. Haddii, sorry, raali ahaado, haddii mooskiyaan jiraya, haddii muus dhiidho waan aqaanaa maho, laakiin markii meel tagayo waxaan leeyahay moos isii. Marka afku wuu kala duwan yahay asxaabay, karaali ahaado, ninba si ayuu wax u yaqaanaa. Saxankaasaan kusoo jarjaray Waa hal xab oo moos ah. Intaana horta shaqo ka qabanayaa. Markaa intaan shaqo ka qabto kadib ayaa waxaan ku darsan karnaa, kusoo darsanayna. Waxaa rabaa alaabtan in si fiican la isugu jejebiyo. Moosku waa fitamiin ya asxaabay, moosku waa fitamiin. Marka waa isku soo noqonaynaa, horta aan soo jejebinaya haddii Ilaah yiraahdo. Marka asxaabta qaaliga ah, sidan ayuu kusoo baxay. Markaan isku soo jejebiyey mooskii iyo beetrootkii, waa aragtiin sooma? Sidan ayuu kusoo baxay oo quruxda badan leh. Moosku waa fitamiin, waa ogtihiin sooma? Beetrootkana waa fitamiin. Afka haddaa ka qaadato iyo haddaad korka ka isticmaashabo, waa fitamiin, fitamiin dhalay. Ma maqashaadi? Ma maqasheen adhehe idinka kaamirada iyo adi dhahooya? Asxaabay, waa fitamiin, fitamiin dhalay. Marka waa kaasa alaabtan. Maxaa noo dhiman? Marka inaa aan kusoo miiro liin, jeex liin dhanaan ah oo waxaan ku dhahay intay la eg tahay iyo biyaha ay leedahay. Alxamdulilah, Ilaahay dalkeenu waa hal qaado ma jeedaa? Dalkeena nimcuu ku manaystay. Ilaahu rabbigu raxmaan oo nabadda noo saa-idi, wadaa awoodda iska leh. Yaa waa kaasa, laba qaado ayaan kusoo daray liintana. Waa iyada laftigeeda waa fitamiin, waa vitamin C, haddana whitening leedahay. Insha Allah waa ogtihiin inay lagama sheekeynayo alaabta iyo liintaba, inay lagama sheekeynayo liinta inay vitamin C tahay, ayna korka ku cadaynayso, weji hadday tahay iyo haddii ay kor tahayba. Jeermiskana way dishaa. Asxaabta qaaliga ah, waa intaas. Waa aragtiin suu u qurux badan yahay. Korkaaga ku dhaqaysaa, korkaaga wejiga intaan ka ahayn ayaantan kor dhaqiday ka shidan tahay. Korka dhan aad ku dhaqay korkaaga. Musqushaa la gelay, intaa rabtaa suubsan kartaa adiga. Musqushaa la gelaysaa, korkaaga oo dhanaan ku dhahay, lugaha ilaa ciribta kasoo bilow ilaa iyo qoorta, ya mulluq isaga sii, ku dhaq, ku masaajey, ya kadib ka qubayso. Maxaa la dhahaye, markaa ka qubaystid waa arkaysaa korkaaga soo kusoo baxo. Insha Allah dee laysuma sheegayo si loo korka loogu dhaqan lahaa, loogu qubaysan lahaa, laysuma sheegayo sooma? Ya asxaabta qaaliga ah, marka markaa musqusha gasho, hadaa burushka korka lagu dhaqda aa haysatid, isagaa isticmaalaysaa. Marka asxaabta qaaliga ah, alaabtii saasay noogu soo baxday. Alaabtan waa ka faa'iidi doontiin. Alaabtan aad iyo aad, haddii aad aroos tahayna waa ka faa'iiday, haddii aad, maxaa la dhahay, aad tahay marwo la qabo. Aroos kaliya in isqurxiyo ma ahan, asxaabay. Yaa yiri aroos kaliya ha isqurxiyo? Yaa aroos kaliya inuu isqurxiyo ma aha. Qofka hadduu gabarta hadday marwo tahay, ya oo la qabo, laftigeeda waa aroos kale, waa inay isqurxisaa. Marka asxaabta qaaliga ah, aan isqurxino, korkeena aan dhaqno, qurux aan ka dhigno korkeena iyo wejigeena iyo gacnaheena ha isku ekaadaan, yaan laba nooc la kala noqonin. Mar walbo alaabta dabiiciga aaday u fiican tahay in la isticmaalo, aaday u fiican tahay, 100% waxay ka fiican tahay kiimika. Maqaarku kaa ridaa, laakiin kan alaabahan oo korka lagu dhaqaayo ama wejiga la marsanayaba wax ma ahan oo adiga maqaarkaad ridayo ma ahan. Waa wax dabiici ah oo calooshaada aa geynaysid oo aad cunaysid oo fitamiin aad ka helaysid waa. Marka korkaaga maxaa u diiday inuu fitamiin siiyo? Wax u diidayo malahan. Marka alaabtan cawada idinkugu talagalay ayada inaa macnaha iyadana korka lagu dhaqdo. Step 2 waa, step 3 na waa idin soo wadaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waa kaasa asxaabay, insha Allah waa idinka sii tagayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.